Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Galabta bal kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska ee galabnimo ciyaaraha, oo aanu kusoo qaadan jirnay waxyaabaha fanniga ah ee ciyaaraha, waxyaabaha ugu xiisaha badanoo waxaanu eegi doonaa qubanayaalkeena maanta kusoo qaadan doonaa. Maanta oo kale Africa maalin qaas bay u tahay oo yaa Africa maalin bay u tahay maanta. Weli waxaanu soo qaadan doonaa oo aanu qubanayaalkeena kusoo qaadan doonaa maanta qodobo iyanu ay ka mid yihiin Sergio Ramos iyo Gerard Pique oo loo dood kala qaaday, yaa fiican, yaa codadka ugu badan helay. Labada ciyaartoy ayaa laba ciyaartoy u kala ciyaara labada kooxood Isbaanarka ugu weyn ee Barcelona iyo Real Madrid. Weli waxaanu soo qaadan doonaa qubanayaalkeenu qayb ka noqon doona war waa kuwii goolhayaasha iminka ugu fiican kubadda cagta Ingiriiska, yaa Alisson halkee buu gaaray, ya iyo goolhayaashii kale Premier League ka ciyaarayo. Qodobada iyo kuwa kalena kusoo qaadan doonaa. Subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Okay, waa yahay, bal qubanayaalkeenii galabnimo ayaanu eegi doonaa, asxaabay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Oo maanta oo kale Africa waa maalin qaas u ah. Sanadii 2010-kii ayaa ciyaaraha Africa ayaa ciyaaruhu adduunku lagu martigeliyey Africa, iyadoo ciyaartii furitaanka Africa oo dhan adduweynuhu meeshii ka joogaan ay aada ula dabaaldegeen goolkii furitaanka ee ciyaarihii koobka adduunka oo ay dhaliyeen wadankii martigeliyaashu ciyaaraha South Africa ee Bafana Bafana. Waxaana goolka xamaasad u yeelay iyadoo yacni ciyaarihii lagu martigelinayay Africa oo koobka adduunka markii ugu horeysay taariikhda lagu martigeliyey Africa ayaa haddana goolkii furitaanka Africa iyagu ay qaateen. Haddase waxaa aada u muhiimsanaa qaabkii loo tabiyey ciyaarta oo uu Peter Drury u tabinayo, markaas oo ay aada ciyaarta ugu qadar badneedo, isagoo aada u ammaanay ciyaartoogii Africa iyo kuwii kale ee Bafana Bafana ee South Africa. Haddaba waxaa lagu leeyahay 10 sano ayaa maanta u buuxsantay koobkii adduunkii 2010-kii. Muddada laga joogo 10 sano ayaa maanta u buuxsantay ciyaarihii koobka adduunka ee 2010-kii lagu qabtay qaaradda Africa, gaar ahaan South Africa, iyadoo ciyaartoogii Shabalala uu dhaliyey goolkii furitaanka ciyaaraha ka. Marka 10 sano kadib maanta waxaanu xasuusanaynaa dhacdadii furitaanka koobka adduunka 2010-kii ee u dhexeysay Mexico iyo South Africa. South Africa ayaana hogaanku qabatay ciyaarta, iyaga oo dhaliya gool saaruuq ahaa oo darbad xoogan banaanku ka toogtay ninkaa Shabalala ah. Waxa uu ahaa gool inaba aana la ilaabin, waxaanay ahayd markii ugu horeysay koob adduunka taariikhda lagu ciyaaro South Africa. Waa markii ugu horeysay ay ahayd oo taariikhda ciyaaraha koobka adduunka lagu qabtaa Africa oo dhan. South Africa xataa iska dhaafe, Africaba in ciyaaraha adduunka lagu soo aamino ama lagu qabto waxay ahayd markii ugu horeysay. Jawigu garoonka ayaana ahaa wax aan la qiyaasi karin, halkaas oo ay ahayd garoonkii Johannesburg, yaa garoonka Soccer City bay ciyaartu ka dhaceysay ee Johannesburg, oo markuu goolka dhashay dhul gariir ba la moodin inuu dhacayo. Shabalala ilaa iminka isagu goolka wuxuu ku tilmaamaa inuu yahay goolkiisii ugu khatarta badnaa waayihiisa kubadda cagta. Sababtu wuxuu leeyahay tartanka laga dhaliyey, sida loo dhaliyey, sidasa waxaan ku ahaa, sida dadka South Africa ay ugu faanayeen isaga. Waxa uu ahaa gool caqabad leh oo taariikhi buu ahaayo, iyagoo ciyaartoogii Africa ee South Africa intay gees u ordeen si gooniya ay u dabaaldegeen oo ay mataqaanaa gurbaankooda loo garaacay. Africa waa taqaani gurbaan kale tus adiga, iyagoo waxaad arkaysa inta jag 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 kas. Haddaan Africana anaga gurbaanka waa iska jecel nahay. Marka waxa weeyaan waxaa la arkay ciyaartoogii Africa markuu ninka goolku dhaliyay buu geeska intuu u orday baa halkaa meesha yacni gurbaan lagu garaacayo, niikadoodii ay gishteen. Iyago waa lagu yaqaana Africa waxa kaa. Marka xamaasad bay ciyaaraha u yeelaano. Markii ilaa imika wuxuu u arkaa goolkiisii ugu fiicnaa. Wuxuu leeyahay gool badan baa xirfadeedu dhaliyay, balse shaki la'aan buri goolka waa kii ugu fiicnaa buri. Alla, maxay ahayd darbad xoogan uu dabamariyey goolhayihii ee Mexicaanka ahaa. Haddaba sanadka ka South Africa runtii ciyaartii furitaanka waxay ku furatay bareejaha gool iyo goolka. Waa laga bareejiyay goolka, oo waxaana ay noqdeen iyagu kuwii ugu horeeyey oo martigeliyaal ciyaaraha koob adduunka haddana gurubyada ku harabay noqdeen, inkastoo iyagu ay ka badiyeen xulkii Faransiiska ay ka badiyeen cayaartii ugu dambeeyay gurubyada, balse taariikh bay sameeyeen inkastoo ay gurubka ku hareen oo ay noqdeen wadankii ugu horeeyey martigeliyaala ee hadda gurigiisa kusii hara, laakiin Faransiiskay ka booleysteenoo Faransiis Africa ma asaan la yeelaysa. Hadda ka horna koobkii adduunka 2002-dii Senegal baa waashay oo guuldaray kasoo gaartay. Markii koob 2010-kiina South Africa ayaa ka badisay. Marka Faransiis galab galab ar Faransiisa, inkastoo hadda ay yihiin world championka dunida, maxaa yeelay iyagu waa hadda ku haysta koobka adduunka. Marka maanta waa maalin Africa u qaasa iyo South Africa. Maalintii furitaan koobka adduunka 2010-kii bay maanta ku beegan tahay. Waxay ahayd taariikhda markii ugu horreysay Afrika ciyaara lagu martigeliyey. Goolkiina isla Africa unbaa qaatayo, Shabalala ayaa maalinka gool dhaliyo, muhiim bay ahayd. Marka maanta xusuustaa baan eeginayo.
Waxyaabaha kale ee qubanayaalkeena galabnimo ugu muhiimsan ina waxaa kamid ah Premier League ayaa soo laabanaya 17-da June, waxaana in badan isha lagu hayaa meelaha qaar ee ciyaartoyga ayaa isha lagu hayaa, hadday ahaan lahayn rag gool intuu qaadi doona, ragga qaadi doona goolhaya ugu fiican sanadka ee shabiqiisa ugu ilaashada badan baa isha lagu hayn doonaa. Wax badan ayaa la eegi doonaa marka dib loogu soo laabto ciyaaraha kan koobka Premier League. Haddaba waxaa saadaal sanadkan laga bixiyey bandhiga ciyaartooyga ugu fiicnaa Premier League. Haddaba waxaa jira oo la tilmaamayaa in ay shantan goolhaye yihiin shanta goolhaye ee iminka ugu fiican Premier League xilli ciyaareedkan, iyadoo goolhayaashu qaar laga waayay booskan. Waxaanan shak ku jirin baa lagu leeyahay oo aan lagu doodayn, lagu murmayn, in goolhayaha ugu fiican Premier League uu yahay Alisson Becker, goolhayaha Liverpool. Waa ninka sanadkii ugu horey Premier League ku guuleystay abaalmarinta Golden Glove-ka, yacni goolhayaha shabaqiisa ugu ilaashada badnaa. Sanadkana mar kale ayuu doonayaayo. Waxa uu leeyahay markii lasoo saaray listiga shanta goolhaye ugu fiican Premier League sanadka kan yaa amaba guud ahaanba ugu fiican Premier League sanadkan iyo waqtiyadanba, waxaa loo arkaa Alisson Becker inuu yahay goolhayaha ugu fiican Premier League. Mail Online iyo maxaa la yihahdaa majalada qaar Ingiriiska ayaa warbixinta isku raacayo, Sun Sports ay ku jirto. Alisson waxaa loo arkaa inuu yahay goolhayaha ugu fiican Premier League. Goolhayaha labaad waxaa loo doortay kan City ee u ciyaara ee Ederson. Labadoodana xulka Brazilna way ku tartamaan, inkastoo Alisson number one uu yahay, haddana labada kooxood Premier League ugu weyn, yani ugu khatarta badan waayadan bay u kala ciyaaraan. Marka Alisson iyo Ederson oo xagga isugu fadhiya Brazil intay ku tartamaan, Ederson baa la leeyahay goolhayaha labaad ee Premier League ugu shidan. Dean Henderson ayaa ah goolhayaha saddexaad baa lagu leeyahay ee ugu khatarta badan goolhayaasha jooga Premier League. Waa goolhayaha Man United iska leedahay. Ninkan Sheffield u ciyaara sanad ciyaareedkan ciyaaro aad u wacdaro badan buu dhigay. Xitaa waxaa Manchester loogu baaqay in De Gea iska fasaxaano, Dean Henderson ay fursad siiyaan, inkastoo kuwa qaar ay leeyihin waryaha wiilkan sugo, hal xilli ciyaareed uu wacdareeyo, bal xilli ciyaareed kale hal la sugo, kadib wuxuu sameeyo aan aragne, yaana De Gea lagu degdegin baa leeyahay. Laakiin Dean waxa uu yahay waa muujiyo, waa wiilka 23 jirka, wuxuu kamid yahay goolhayaasha ugu khatarta badan Premier League. Waxaa leeyahay waa goolhayaha saddexaad ugu fiican Premier League lagu leeyahay. Afaraad wuxuu soo galay, uu ka hormaray isaga, goolhaya David De Gea oo Man United u ciyaara. Waxa uu leeyahay Master Save-ka Manchester u ciyaara De Gea baryaha Master Save-kiisa hore mahano, waa Master Kugama, waa lagu gama, la micno waa ka fakanaysaa. Waxa uu leeyahay marka goolhayaha amahda ka maqan ayaa ka kaalin horeeya oo saddexaad jooga, kanu afraad buu jooga iyo Master Save waa goolhayaha afaraad ugu fiican Premier League baa leeyahay, halka goolhayaha shanaad Premier League loo arko inuu yahay Nicky Pope ayaa loo arkaa inuu yahay goolhayaha kale ugu khatarta badan cayaaraha Premier League. Waxaanu kamid yahay kooxda Sundage buu kamid yahay oo uu tababaraha u yahay. Marka goolhayahan aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u khatar badan yahay. Waa shanta goolhaye ee hadda ugu fiican Premier League baa leeyahay. Ugu dambeyntiina dooda ma dhamaato ku aadan Ramos iyo Gerard Piqué. Waa sida in badan loogu doodo ciyaartooyga Messi iyo Ronaldo oo kale. Labada nin waa laba nin difaac oo weyn oo kubadda cagta Spain aad looga ixtiraamo, laakiin labadooda markay noqoto yaa fiican waa lagu kala aragti duwan yahayo, aad iyo aad baa loogu doodaa. Haddaba Sergio Ramos iyo Gerard Piqué waa mid kamid a difaacyada ugu weyn ee dooda dhaliya taariikhda kubadda cagta lagu tilmaamo. Waar waa kee kii ugu fiicnaa waqtiyadan dambe kubadda cagta ayaa lagu doodaa. Haddaba labada nin oo wada jira oo isla ciyaaraya waxay Spain ka dhigeen kuwa waxba laga qaban karin, waxaanay difaacooda ka dhigeen kuwa shub ah. Waxay ku guuleysteen oo ay La Roja ka caawiyeen ku guuleysigii ciyaaraha Eurogii 2008-dii, xitaa koobkii adduunka 2010-kii iyo kii Eurogii 2012-dii. Labadooda markuu wada ciyaaraya Spain guul weyn bay gaarsiiyeen. Labadooda waxaa loo arkaa laba kamid a difaacyadii ugu fiicnaa ee soo maray kamaldaariga, soo weliba koob muhiima la qaaday labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid. Laakiin codaynta ayaa kala saartay labada dhinacoo cod laga qaaday taageerayaal gaaraya 1403 ruux oo taageerayaal ah ayay 80% dadka ugu badan u codeeyeen in difaac ugu fiican uu yahay labadooda ninka la yihahdo Sergio Ramos, halka ninka la yihahdo Gerard Piqué uu helay codad ka yar codadkii uu helay ninka kano. Gerard waxaa lagu leeyahay codad ka yar buu helay inta uu ninka la yihahdo Ramos helayo. Marka dadku 20% inuu ninka Piqué helo waxa leeyahay waxaan u qalmin, laakiin dadku waxay in badan cimaamada ku wada tuureen Sergio Ramos oo markii la weydiiyey labadooda yaa fiican, Ramos bay 80% dadka u codeeyeen oo ay leeyihiin waa difaac ka fiican bay leeyihiin ninka la yidhaahdo Master Piqué. Labadu ninba waayahooda kubadda cagta way kusoo guuleysteen, gaar ahaan ninka la yihahdo Ramos waxa uu ahaa ninka lagu garanaya ciyaaraha waaweynka ah, goolal muhiima ana dhaliya, waana ninka 90 gool u dhaliya Madrid 640 ciyaarood uu u ciyaaray.
Pique qudhiisu ma yara. Pique waayihiisa kubadda cagta wuxuu Barça la qaaday sideed jeer ciyaaraha La Liga baa lala qaaday, ka war, lix Copa del Rey iyo saddex Champions League baa lala qaaday. Ramos qudhiisu wuxuu qaaday afar La Liga, laba Del Rey iyo afar Champions League buu isaguna ku guuleystayo. Laakiin dadku waxay leeyihiin codadkii la qaaday Ramos ayaa loo arkaa inuu yahay ciyaartooy ka fiican ninka la yihahdo Gerard Pique. Marka waa dood aan lagu kala tegayne. Sergio iyo Pique cod toddobaadka loo qaaday waxaa lagu doortay ninka la yidhaahdo Master Sergio Ramos. Marka waa ka yaa reer Barca maanta golfurka leeyihin, kuwa Madrid yes bay leeyihin, yaa anagu waan ogeyn bay kolba leeyihiin. Khubaryaalkeeni waa naga intaa, nabadgelyo.